Horta aad baan usoo dhaweyneynaa, maadaama waxaan cabsi ka qabnay Baydhabo in oo dhiig sokeeye daato, dhiiga laba qof oo hal dan ah, hal shacab matela, inay habada isu ridaan, Hawiye raaxadiisa waaye. Marka taas hadday baaqatay, insha Allah inta kala dhimanna Ilaahay idinkiisa waa iska hagaagaysaa, laakiin wax walba ha dhacaan, waxaan ku dadaalaynaa sidii ay ka baaqin laheed in ay laba qofo oo
Waay, laakiin lafta gareen Lafta Gareen laakiin ma ka saaraysaa? Lugna intay iigu jirtaa jikada Hawiye, lugna ma arkaysa Raxweyney idinkaan idinku hogaaminayaa. Taasi ma moodaa Itoobiyaanka inay ka hor yimaadeen hadda oo Xasan Eelay xataa beeba ku keeneen, haddana ay shir la galeen?
Lafta Gareen janis u haystaa. Bishan waxaa ka dhiman 10 maalin ama 10 beri iska dheh ama 11 beri, wax saasaa ka dhiman. Haddii 11-kan beri gudahooda Lafta Gareen uu isoo adeen waayo oo xisbigaas uu kusoo hari waayo, waxaan u malaynaa buulu noqon doonaa, buulu noqon doonaa Lafta Gareen. Sababta tahay waqti uu isdhaafiyey, maalin asaga loo baahanaa ayaa jirtay, laakiin maanta asaa dad u baahan. Marka maalina asaa loo baahnaa, maanta asaa dad u baahan, dadna ma helayo. Sababtay tahay cadaawad fara badan buu samaystay. In muddaa la lahaa war Lafta Gareen muu hadlo, war Lafta Gareen muu hadlo, war Lafta Gareen muu hadlo. Hadda sidii islaantii oo unugeeda iska aamusnaa oo sida Alla baryaysay laheed, unugayga ha ii hadlo, Ilaahu unugay ii hadalsiiye. Markuu hadlayna dee afkiisa waa wax xun baa kasoo baxay, ay tiri sidiisii ugu celi. Marka sidii buu noqday. Sababtay tahay Lafta Gareen cadaawad wuu samaystay. Aniga aragtideydii ama ra'yigeygii, laba cadaawaduu samaystay, waana sababayna. Cadaawadda koowaad waxay ahayd shacabkii Soomaaliyeed oo dhan, ma dhahayo mayland keli ah, shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo intii waxgarad ah oo dhan markii laga reebo dadka waxaan walaaqdo, waxaan oo Hasan Garguurta watwato, waxaan walaaqdo markii laga reebo, Soomaali oo dhan ayaa Lafta Gareen kalsooni ay u hayeen, sidii aabahooda oo kale u jeclaayeen. Kuwii cadaawad buu samaystay oo kalsooni xumu ku riday. Tii kale labaad, meeshuu istaagay wuxuu yidhi RRA aan ka mid ahaa, saasaan ahaa. Hadda waa og tahay Hawiye Baydhabo ilaa iyo Kismaayo la dilaayay. Kuwii aabahooda dishay ama walaalkooda aad dishay gobashay kula fadhiyaan, meeshay joogaan. Marka haddaad xasuusisid ka waran, aad tiraahdo saasaan ahaa, saasaan ahaa, saasaan ahaa. Tusaale yar haddaan usoo qaato, haddii maanta nin oo Baydhabo urur laga sameeyey ama xisbi laga dhawaaqay, nin Habiyuu istaago yidhaahdo Salbalaaraan ka mid ahaynoo, Tigiglu waan ku dagaalano, Hudur baan saan yeelno, Baydhabo baan saan yeelno, hadduu yidhahdo ka waran, reer Baydhabo maxay dareemayan? Waa sidoo kale. Marka waa taa hadda ka hor aan sheegay 1999-kii bisha sagaalaad aan safar aan u aaday Xamar, aan dukaan usoo adeeganayo. Waxaan goobjoog ka ahaa nin oo gabar masaakiin oo Rahweene in ay biyo kulul ay ku shubeen, ay dhaheen waxaa la soo laayay regeeniya Baydhabo lagu soo laayay, ayagana meeshan ay noo fafadhiyaan oo biyo kulul lagu shubo. Xamar aan u joogay bakaaro dhacdeeda. Marka maanta kuwaas haddaad xasuusisid, kalsoonida aad ka helaysa ma u malaynay. Marka dhanka Habiyena adaawada ugu samaysantay, dhanka walaalihiisii iyo kalsoonidii Soomaali weyna meeshuu ka lumiyey. Marka fursadda keliya u hartay waxay tahay saaxiibada ugu dhow waa Etoobiyaan. Xasan maaha Etoobiyaan. Haddii caawa ay ku fikiraan in Xasan ay isdhaafiyaan, isheeg Lafta Gareen ay isdhaafiyaan, waa isdhaafin karin oo ambuulo Arab saaran waay. Sababtay tahay xaduuday la leeyihiin, awood alaala awooddii oo RRA oo meel kasta laga soo xirxiray, Ilaaha meesha gaarsiiyey meesha maanta ay taagan tahay, dadka garab ku siiyey, naf iyo maal ku taageeray ayagay ahaayeen. Magac iyo waqti iyo cadowgooda oo loo jeedo kun iyo intaasoo technica ee rigi ka dhigay ahaayeen. Ilaa iyo hadda waxaa la raadinaya Etoobiyaan iyo in la kala dilo RRA. Tiina Xasan maanta haddii uu helay Aadan Madoobe iyo kan isku darsadayna, meel uu geynaana male. Wardaaroodkii aad ogeedo oo dhaqaale iyo ciidan iyo hanti ku bixiyey Xasan wax la dhistay ayaa meel idla aga dhaqaaqay. Axmed Madoobe meel idla aga dhaqaaqay. Xasan awaal male. Haddii Xasan uu awaal leeyahay, kuwaasaa awaalkooda gudi lahaa. Marka ani labadaas sababood aan u sababeeyey Lafta Gareen fursadda keliya u hartay waxay tahay in si dhaqsiyaha badan xisbigaasna aga soo baxa, Etoobiyaankana uu yidhaahdo la heshiiyo, Midda kale, doorasho deg deg uu qabsado, sababtay tahay adduun weynaha ku leh doorasho qabo. War Xasan meel uu u socdo id garanayso male. Xasan burush haarle wuu wataa. Xasan waxaa soo dhow haddii la gaaro bishii Juun 15-keeda wixii ka dambeeyey, Xasan in safaradiisa laga soo rogaa laga yaabaa una qabateen. Sababtay tahay Xasan musuq maasuqiisii meel kastaa yaala. Soomaalida maanta af kastay ka hadlaysaa, Soomaali af kastoo adduunka jiro waa laga hadlayaa. Marka tilaabo kastoo uu dhaqaajiya Xasan waa lahay. 482 safar u galay Xasan, intuu u socdaa, dhaqaalahaas intuu ka keenay? Marka maanta banaanbaha socda, dadaa lalayna, Aadan Yaaba dagaala ka socdo, Xamsena meelahaanu dad afligaadayna. War kuwan talo ma hayaan. Marka Lafta Gareen hadduusan inta bishan ka dhiman 10-kan beri uu ka faa'iidaysanin, wallahi waa loo qaara maraa, wallahi waa loo qaara maraa.
Waay. Waay. Jugjug meeshaada joog, telefoonka adoo u dhowaanaya. Lafta Gareen maxaa ku kalifay bay kula tahay inuu xisbigan macnihi Xasan Sheekh Maxamuud jikadiisa ku jiro?
Runtii horta aniga waxaan ku sababeyn karaa, Aadanow, laba shay isma saarana. Lacag adiga xooggaada aad ku shaqaysatay haddii la dhaca iyo haddii kaa dhunto xanuun ma lahan. Laakiin laba sababood lacag hadday kaa soo gasho, dalaalnimo, meel adoo dilaal ahaan, qof ilan dalaal qof ka shaqaysaa jiro, laba qofaad wax u kala gadaysaa, sida kambaniya wax u kala gadaysaa, waxbaad kala gaday, lacagtaas ku sabir male, kuma sabri kartid. Iyo lacag kaa soo gasho dhac oo wax la dhacay adiga, iyadan laguma sabri karo. Marka waxaa ku qasbay waxbaa la boobay, wixii la boobay ayaa la rabaa meel lagu cuno. Marka lagama cuni karo haddii maanta xukuumad kale imaato ama rig kale meeshan soo galaan, xisaabaa imaanayso, xisaabtaasaa la diidaya. Marka waxaa la rabaa intii ay ti raba ugu imaanayso, waxay rabaan in milkiyada ay yeeshaan hantida Soomaaliyeed oo dhan meel lagu cunaa la rabaa. Haddii ayaga aan xukunka jooga ma cuni karaan. Marka waxaan haddaa adiga naga baxdid, annagana waa nanaga qaadana, adna ma badbaadaysid. Marka doontaan aan isla quusno, banaanka haddaad martana annagaa ku dhacayno, haddii noo badbaadina hadhowdii mana soo sheegin kartid, haddii kale doontaana na soo raac. Waa sida adiga hore aad u sheegtay, korneelkana uu u sheega wa. Laakiin wax la haday meel lama geynayo, adduuna eeb, aakhara adaab. Marka waxaan dhihi lahaa waxa ku qasbayna waxay tahay wax la dhacay waay, wixii la dhacay kuwaasna ma u dhaafi karo, asagana kama maarmi karo. Marka waxay noqotay inuu saaxiibadiisii oo xalaasha ahaa oo Ilaahay raalli uga ahaa inuu dhumiyo, saaxiibo Ilaahay nacladay oo asagana naarta geynaya inuu raaco. Marka weli dabaqabashuu leeyahay, weli waa u nasteexaynaynaa, weli waxaan leenahay toobadu way furan tahay. War shalay haddaad gaftay, hal cod ayaa kaa filan maanta aad tiraahdo aniga shalay waxaad idinla dhoodhooway, maanta banaankan ku maray, maalin hebelna guddigayga waa diyaar, maalin hebelna doorashada ayaa dhacaysa, adduunkao dhanaa loogu soo hambaliyen lahaa. Aniga intaas kale ayaa fursad siin lahaa, laakiin waxa meesha ku qasbay labadaas shay anay ku sababeynaya.
Waay, laakiin laakiin Lafta Gareen maaweeladii iyo jiliinkii way soo afjarantay maahno? Markaan maaweelada iyo dareenka shacabka uu ka ganacsanayay markaan way soo xirantay, ma dhihi karnaa way soo dhamaatay?
Daraadaan sheegay, waxaan ku yidhi Lafta Gareen hadalladiisii iyo waxa ku hadlo iyo aamusnaantiisii iyo dad baa maaweelo u aheedo oo kalsooni lagu qabay. Wax walba uu ku hadlo, wax walba uu sheego, kalsooni lagu qabay. Laakiin maanta laguma kalsoonaan karo, sababtay tahay asaga ayaa isdhigay. Marka maanta kalsoonidiisu waxay ku imaanaysaa, daraadna waa sheegay, haddana waa sheegaya, inuu ficil sameeyo waa ileen waxa waaye qoolka iyo hadalka, ilaan ficilka iyo hadalka markaa isku dartid camal ay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa markuu hadlo inuu ku daro ficil, marka camal ay noqonaysaa. Waxa maanta loogu fadhiyo waxa waaye camal waay, dhawaaq iyo ficil inuu isku kay daro waay. Marka camal ay noqonaysaa. Wax camal uu sameeyo Soomaalida inaa aragto, Rahaween ay arkaan, dadka Rahaween la degan arkaan, deriska uu arko, markaasaa la ayidi karaa. Sababtay tahay kalsooni fara badan buu lumiya. Markaan runta kuu sheego, kalsooni fara badan buu lumiya Lafta Gareen. Mid beri iyo maanta ay kusoo noqon karta ma aha. Samaacadiisi dambe hataa lama aamini doono, wax aaminaa male, maal kuwa hadda uu wax uu ku darsadaa aaminayna hataa. Marka huruhuru iyo maaweeli waa soo dhamaatay. Marka runta ha yimaado. Haddii runta uu imaan waayena, hadda buursameynta yar waa la tusay. Fiiri, Ninkii shalay adiga oo Xamar uu kaa wacayay, isla asagii haddana rag uu soo diray, ka waran? Bal fiiri adiga intaas, bal ku xisaabtan, bal fiiri, bal ninkii shalay ku qiyaameeyey oo magaalmadaada kugu yeeray, ninaa ku dabamariyey, haddana magaaladaada tuugnimo lagu geeyey. Haye, meeqa qorigu geeye ma sheegi karta? Meeqa basooladu geeye ma sheegi karta? Lacagtii oo in badan oo meeshii oo la rabay in la geeyo oo macnaha lagu welwelsanaa, hadda Baydhabo ay dhex taalla. Lacagta uu bixinaya intuu mariyey ma sheegi karta? Baydhabo ay dhex taalla. Wax walba ku filo waay, wax walba maalmaha soo socda ku filo waay. Marka intee waay Xamar ha ku socota arrintaas. Marka kan kale asagana hadda uu soo walaaqayo oo digsiga Hawiyu soo walaaqayo, minyar iyo minweyn bay kala yihiin, wax uu yahay male. Ma garanayo haddii asagana sidii oo Muqtada al-Sadr oo kale, markii Amerikaanka oo uu soo galay meesha Iraaq uu soo galay, Muqtada al-Sadr uu ku kala fareeyay, saas oo kale hadduu ku sameeyana laga yaabo. Marka laakiin aniga waxaan ku qiyaasaya arrinta Baydhabo maanta taagan, arrin dhacday Bakistan, ha Bakistan arrin ka dhacday, Professor Musharraf markuu noqonayo madaxweynenimo ama hogaamiya, asagoo hawada kusoo jiraa layidhi ma soo degi kartid, ma soo degi kartid, keliya madaxweyne uu ku noqday, wadankii uu afgembi ku qabsaday. Marka wuu sigday asaga, hadda sidii oo kale noqon gaaray, ii sheeg Xasan Eelay. Marka waa soo dhawaynaynaa idii oo Hawiye meel fog geynayso oo dadka webiyada xuriyadooda iyo xaqooda soo saarayso, waa ogolnahay oo gaarsinayso kursigan oo Hawiye Daaro dhaa yaalo in noqdo dadka dhan inuu ka dhexeeyo ay u tartami karaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw,